Walaalayaal, waxaan rabaa dadka markii lala hadlayo, dadka laba nooca loola hadlaa. Qofna wuxuu jecel yahay inuu dadka emotionskooda iyo qalbigooda inuu la hadlo, qofna inuu caqligooda la hadlo. Anu waxaan ku jiraa dadka caqligooda aan la hadlaa, emotionskooda lama hadlo, sababtoo ah Qur-aanka sheikhina waa joogaa, ulil albaabi iyo inta caqliga u saaxiibka ah iyo meeqa maray kusoo aroortay, tiro ma laha. Ilaahay xataa wuxuu jecel yahay dadka caqligooda in lala hadlo, laakiin qalbi hadalka ani si fiican aan u aqaanaa. Weliba 3dii sano lasoo dhaafay qalbi hadalka aad u badnaa. Ciidan aan dhisnay, intaan ku boodnay, gabraan dalka ka erinay, waxaas qalbi hadal aan u aqaanaa. Walaalow, adoo iga raalliya, waxaan kuu sheegaa, anigu waxaan aaminsanahay dowladdan iyo dowladihii ka horreeyay, dowlad walba dalka waxbay ku kordhisay. Anaa ugu horreeya qofka dhaha ah, anoo ka aragti duwan, waxaan aaminsanahay dowladdan wax badan inay qabatay oo lagu naaloon karo. Kuwii ka horreeyeyna 20kii sano lasoo dhaafana mid walba waxbuu qabanaya. Ma aaminsani waxaa la dhaho 27 sano annagaa hadda ugu horreyno waxaan samaynay, khuraafaadkaas anu ma aaminsani. Tusaalaha walaalkii waxaan dul istaagaa Saddam uu sheegay, waxa waaye ciidamo Imaaraad ah iyo ciidamo oo intay ka dhacdaa tiri. Anigu waxaan ogahay 20kii sano lasoo dhaafana dalka ama waa jooga ama waa ka shaqaynaya, madaxweyne inta madaxweyne kale malxiis ahaan intuu gacanta uga qabto weligiis Asmara ma geyn, Nairobina ma geyn. Madaxweynaha Soomaaliya asoo socda u imaan jiray Nairobi, Uhuru wixii ka dhexeeya uu kala hadli jiray. Hadduu rabo Asmara inuu aadana waa aadi jiray. Madaxweynaheenna hadda diyaaradaa la saartay saddex goor in ka badan, aan nin kale oo Etoobiya la yidhaaho oo saartay. Ko laba, ani waxyaabaha ani hadda aan la yaabo waxaa ka mid ah oo qalbi hadalka Soomaalida ku batay ah. Dadka Soomaalida, anuu kolley shiikh iyo dadka iga waaweyn waa joogaan iyo wasiirkii saaxiibkay Cabdiraxmaane. Anuu markaan dhashay oo dalka aan joogay, Etoobiyan horta cadow u aqaanay, hebel waa Amxaar iyo waxaasaa maqli jiray. Weligay cadow kale oo Soomaaliya ma maqal. Hadda dadka Soomaalida inta la rogaa waxaa la yidhi, maya wallahi Imaaraadka cadowgiina ah. Dadkiina waa iska qaateen si fudud oo iska Itoobiyana maya Etoobiya gabro loo ahaa, problemka waa fiican tahay oo Itoobiyadii shalay gabra miduu haystay Sadaama. Waxaan kuu sheegaa, midii horta Qalbi Dhagax loo dhiibay midda gabray ahayd. Saas ma og tahay horta? Saas ma og tahay, Sadaamo? Maya, ma og tahay? Laakiin maya, hadda waxaa la rabaa facts inay wuxuu yihiin, ma og tahay? Ani maaha, ani emotion kama hadlayo, ani facts aa rabaa inaan ka hadlo. Itoobiyadii loo dhiibay Qalbi Dhagax ma ahayn midda Abiye oo isbedeshay hadda, waaba hadday isbedeshay ya Xeele Maryamay ahayd, midda gabrayna ahayd, xabad iskama bedelin. Masaalixda Itoobiyana isma bedelin. Hay.
Ducaala maanta waa nin Kenyaan, Aadan Barre Ducaala waa nin Kenyaan ah. Waa Ilhaan Cumar waa gabar Soomaaliyeed.
Waa saas.
Laakiin hadday Maraykan dembi gasho Soomaaliya ma jira miyaa sharci nin loo dhiiba dalku dembi kasoo dalku ka dhashay soo fiirin jinsiyadiisa? Maxaan ku soo wadaa, Gabre nin Ethiopian way dhalasho Ethiopian.
Hadday aaminsan tahay Qalbi Dhagax inuu dalka dembi ka galay, taas waa dood kale ka gelina. Anuu ma aaminsan inuu Qalbi Dhagax dalka Ay.
Gabre Ethiopian weeyo. Gabre waa Ethiopian.
Ay.
Ducaala maanta Kenya dembi galo Muqdisho Kenya waa loo soo dhiibay.
May, waa nin Soomaaliyeed. Okay.
May, dood kale waa ma gelayna hadde. Waxaan u socda keliya, may, waxaan u socda keliya, waxna waa inaan dhahno dalka waxbaa ka qabsoomay 3dii sana barka lasoo dhaafay. Wax inay ka qabsoomeen shaki kuma jiro oo wax badan oo la taaban karaa qabsoomay. Lakin waxaan kuu sheegaa dowladdan, soo walaalkay Haldhaa yidhi, maalintii xilka lagu wareejinayay 2017kii February, dastuurkan tusaale yar usoo qaadanaa. Dastuurka toddoba qodob ayaa inta lasoo koobaa la yidhi toddobadan qodob keliya hartay, mid walbana afar optiona laga keenay. Oo hadda xukuumaddii tan ka horreysay iyo baarlamaankeedii, guddigii baarlamaanka oo kasoo shaqeeyey waa joogaan, dadka kasoo shaqeeyey. Waxaa la yidhi toddobadan oo caasimadda maqaamkeed uu ka mid yahay ay jira, afartan optiona mid walbana ka taale, dowladdiina waxaa laydinka rabaa keliya heshiiska siyaasadeed oo loo baahnaa la gaara dadka. Horta le lama gaarin. Doorasho qof iyo codaa la rabay dalkan in laga qabto, lagama qaban. Ciidanaa la dhisa haddaa i leedahay ciidankaas, walaalow, ciidan in la dhiso waa jirtaa, waa la dhisi jiray, laakiin ciidan gada dagaal uga jira, ciidan Soomaaliyeed waa yahay, laakiin wuxuu ku jiraa dhibaato Soomaaliyeed uu ku dhex jiraa ee kama shaqeyno waayo dan Soomaaliyeed ciidanka gada dagaalka uga jira. Waxaan rabnaa inaan runta ka hadalno, ma og tahay? Aniga waxaan kaloo kusoo gabagabaynaa, ilma adeeryaalo, haddaan qalbiga isu xoqayno oon leenahay dalkan sagaal madaxweyne uu leeyahay, intuu leeyahay waa wax kale. Dalkan sagaal madaxweyne inuu yeesho dantiisaa ku jirta. Qofkii wax kale ii raba inuu ii keenana, waxaan rabaa inaan idhaahdo 90kii haddaan u noqonayno iyo kowdii oo nin walba intuu xaafadiisa ku noqdo oo SSDF iyo USC la samaysanayo waa halkeeda. Laakiin dalkan meeluu soo gaaray meel wanaagsan oo laga ambaqaadi karo maraa. Dowlad goboleedyo in la samaystana ceeb ma ahan, yaan dadka looga dhigin bahalle inay yihiin dadka cuna. Adduunka dalalka ugu horumarsan, by the way.
Sagaalka iyo 10-ka dal oo dalka ugu horumarsan kulligood waa federaal. Maraykan ka bilow, Brazil, India, Germany, Switzerland, Canada. War Kenyadana hadda devolution laidin keenay. Sababta annaga waxayna ay uxun yihiin, kuwa kalena ay idinla fiican yihiin, mii sheegi kartiin? Titleka madaxweynena meeluu ku xun yaha lama arko. Jarmalkaa la dhahaa madaxweynaha dowlad goboleedka, madaxweynaha la dhahaa waddankana magacyo kalea loo bixiyey. Waxaas wax macnaa kuma fadhiyaan. Ani waxaa macno ii ah dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo heshiis ah. Ummadda Soomaaliyeed heshiiskeedana waxaa dastuurkaasa asal u ah, inay doorasho 4ta sanaba samaysataa asal u ah. Haddii taas la waayo, waxaan ka shaqeeyey, maxaa la dhihi jira, calanaan meel hebel ka taagay, imaaradan cadow ka dhigay, achievement maaha. Achievement dhaba waxaa ah dalkan wax dhabta ah oo laysku haysta in laga heshiiyo. Yaana marka qalbiga ka wada hadlin, caqliga aan u wada hadalna. Anu intaas un baan leeyahay. Mahadsantiin.